Waraysi waa ku siinaa, laakiin waraysigeyga mid ka mid ah, wax yar oo hadalkeyga ka mid ah haddaad ka jarto, adna qoortaa lagaa jaraya. Bes waa soo galay, meeshaan fariistay. Bes midaa marka igu yiri, macalinka meeshaas ku jiraa, markuu soo baxo waa salaami kartaa.
Waay.
Marka macallinkii wuu soo baxay. Waxa aan ka malaysanayay ma ahayn. Aniga waxaan u weystay maadaama nin wadaad oo Alqaacida oo nin garweyn oo dheer waxbaa kuusoo sawirmaya mogta, haddana sawir asaga uu leeyahay meelaha ma jirin. Sida social media hadda loo isticmaalo xataa waagaas ma loo isticmaali jirin, faham. Marka waxaa soo baxay nin jab yar oo caato ah oo gar yar leh, salxo yar leh, ul yarna gacanta ku wata, shaati gacmo gaaba wata, surwaal xoogaa lugaha loo soo gaabiyana wata.
Midabkiisana?
Haa. Marka aawaan iri ninkii, markaasuu yiri ninkaan waaye.
Midabkiisa ka war.
Midab furan oo caddaanta Soomaalida lagu tilmaamo, ninkaan hebel xoogaa wuu cad yahay oo kale, dadka madow ma ahay. Marka ninkaan miya ahaa? Ani marka waa salaamay. Haye, maadaama macallin macallin la leeyahay, anna bal waxaan idhi macallin Aadan iyo war. Isaga marka wuu i gartay, wuxuu igu dhahay, nadaaro maataadi? Haa. Marka ani marka wuu
Marka wax badan maada sugayn adiga, markiiba waa kusoo baxay.
Xoogaa markaan fadhiyaba adiga wax yar, isagana wuu soo baxay. Inuu markaas baxuu rabay, gaari Cabdibilaa u taagnaa. Marka wax yar uu ii istaagay. Ani marka waxaan siri, marka maadaama macallinka aa salaanta, weriyana waa iska hunguri badan yahay, qof inuu iska waraysto iska jeceli.
Fursada kala
Ma aaminsanayn. Marka ani ninkaan adduunka oo dhan raadinayaanoo inuu waraysi iga ogolaanayo. Haddana waxaan siri, maamaa iska weydiis, niyaddaan iska dhahay. Markaasaa iri, macallin Aadan, haye nadaara, maxaa u timid? Markaasaa waxaan iri, inaan ku waraystaan rabaa. Bas gacantuu i qabtay, meel gees uu ii bixiyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi, horta aniga barnaamijyadaada waa dhegaystaa. Xoogaa raja ay soo gashay. Marka xoogaa qofka markii waa kula socdaa iyo barnaamijyadaada waa dhegaystaa oo ku dhaho, xoogaa marka xoogaa meel aan ka ambaqaadi karo wada hadalka. Marka wuxuu igu dhahay, barnaamijyo fiican baa samaysaa, laakiin adiga iyo nimanka idaacadda iska leh laba nuuc aa u shaqaysiin, oo igu dhahay. Markaasaan ku yidhi, maxaa kuwa idaacadda maxaa ka wadaa? Idaacadda wuxuu dhahay waa haysanaa barnaamij waxaa ka baxuu dhahay kiniisadda lagu xiro maalinta Axadda ah oo Ingilish ku baxa. Dhowr jeeraa waxaan ku niri Axmed Cabdisalaan iyo Cali Imaan, Allah u naxariiste, barnaamijkaas joojiye. Marka hadda wada hadal baa noo socda, wada hadalkaas baan ka warsugaynaa. Laakiin adiga waa ka duwan tahayo, waxaad sheegtaa, uu dhahay, waxyaaba wan wanaagsan dadka waxaa u ifisaa, muxuu ahaa, adduunka waxaa ka socda, taariikhda culummada Alqaacida baan ka hadlaa, mafaham, oo macnaha taariikhdii Usaama bin Laden iyo Ayman Addawaahiri iyo maagaastee miidiyaha iyagaa haysta. Markuu hal cajalad soo saaro Usama, CNN, Aljazeera, meel walba, marka adduunka mar walba waxbaa focuska la saara. Bas marka waxaa idhi, taas waxaan la qabnaa miidiya kale, wax dhiba ma jiraan. Marka waraysigan ma isiinaysaa?